See tahay? Ii waran, ma fiican tahay? Ha, waa $3. Waxaan isweydiiyey, caafimaad ma jiraa? Say macquul ku tahay adigoo dukaankaada fadhiya, muqaayadii fadhiya, oo shaqo u soo tagay, gurigaada uga soo tagay, bajaaj wada, caasi wada, inaad cadaysanayso, candhuuftana saa u daadinayso? Sharafta waxay ku jirtaa, nadaafadda waxay ku jirtaa in meesha aad ku cadaysanaysay, meesha candhuufta ku tufaysay inay yihiin meel khaas ah oo wasakh ah, ama maxaan ku dhahay, waxaan ula jeedaa musqushii oo kale oo biyaha la raacinayo iyo wixii la midka ah. Laakiin inaad dukaankaada hortiisa inta soo fadhiisato ama albaabkii aad taagan tahay, qofkii wax kaa gadanayo wuxuu ku weydiinaya bahalkaa waa meeqo, markaasaad leedahay waa $2, waa $5. Ma boodaa oo candhuuftii ma aday ku soo gaaraysaa? Normaal caadi ay la tahayba. Markaas qofkii macnaha wuxuu samaynayaa, markaasuu gacanta kuusoo taagaya. Subxaan Allah, seed samayn lahayd adiga? Qofkaasi aad arkaysa soo cadaysanaya, marka candhuuftii iyo wixii gacanta shaqo joogay gacanta kuusoo taagaya, ku salaamaya, maxaa samaynaysaa? Yani say kula tahay? Bal fadlan, waa daahiro, waa dhaqan cajiib oo la yaab leh. Qofkan caasi uu saaran yahay, waa dhacdaan aragnay, bajaaj uu saaran yahay, dukaankii maxaan ku dhahay ay joogta ama uu joogaa, waa la cadaysanayaa. Fadlan cadaysta oo nadiifiya afkiina waa sax, laakiin ku cadaysta meel ku habboon. Shaqada waa shaqo, shaqo waa nadaafad, shaqo aday ku matalaysaa, waxaa tahay sheegaysaa. Waa areebanimo, waa wasakh, waa ur, waa waxaanan fiicnayn in qofka asagoo shaqadiisa taagan ama shaqadiisa ku jira uu sidaa samaynayo. Bal waxaa ka sii ceeb badan ayadoo customer kuu joogo, macaamiil ay kuu joogto, wax ku weydiinayso ama wax kaa iibsanayso, inaad agtooda weli afkaada cadaygii aad ku wadato, aad tufayso candhuufta. Sax ma ahan, waa khalad. Fadlan arrimaha noocan oo kale ah waalidiinta waxaan leeyahay, carruurta intay yaryihiin hala baro. Wixii carruurta ay ahayd in macnaha qofka lagu soo barbaariyo, in asagoo weyn waxa haddeertan loo sheegaayo waa ceeb. Sidaa darteeda, nacam, haddeertan waalidiinta arrintaa carruurteena aan ka gaarno intay goori goor tahay. Dadka waaweynna waxaan leeyahay, sax ma ahan, nadaafad ma ahan, waa wasakh, waa wax liita, waa wax uraaya, ma ahan sax. Qofku wuu yaqsoonayaa, qofkii wax kaa iibsan lahaa xataa waxaa laga inuu iska laabto.